Dembi cid ku caddaysay ma jirin, tuhnun bay ahayd. Baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu sii dilay ri kaleta ay ku sii dhinteen oo nin uu ku dhintay meeshaasi. Ninkaa muwaadinka ahi ee sida arxandarrada ahi ee baaritaankii loogu dilay waxay noqotay shil labaad oo asagana murugo badan oo meeshaa ka dhacay. Murugadaas markay dhacday, meeshaan waxaa ka baxay taliyihii maxkamadda ee ciidanka Shuute, wuxuu tegey degaankii. Dhab ahaantii waxaan ka sugaynay baaritaan saxa inuu sameeyo, degaanka muddo ku sugnaado, wixii ka dambeeyey dilkii saraakiisha iyo caddayntii ninkan muwaadinka ahi ee lagu dhex dilay gacanta mas'uuliyiintii dowladdaasoo gacantiisa ku jira lagu dilay. Ayaan rabnay baaritaan saxa inuu ku sameeyo dadkii dembiilayaasha ahaa ee ninkaa maskiinkaa dilay iyo baaritaan saxa oo saraakiishii la laayey in la helay ahayd. Nasiib darro, maantayta waxaa ka sii dhacay meeshaa kolley mas'uuliyad darro kaleeto oo rag kale ay ku dhinteen. Dhacdadaa faahfaahinteeda hadday dhacday ee welina waxaan wadnaa bal arrintaa qaabkay ku dhacday iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin waxaan leenahay meeshuu mas'uuliyiin hadday tageen, baaritaan saxa inay sameeyaan, jawiga meesha iyo xaaladdii meesha ka jirta ay dejiyaan, wixii caddaynana meeshaasi ay la soo wadaagaan instituushinada kaleeta ee dowladda, ciddii dembiilayaalahana dee dembigooda lagu qaado. Laakiin meeshii dhacdo kale inay ka sii dhacdo oo jawigu suu ahaa looga sii daray sax ma aha. Amnigu gacanta uu ka sii baxo, muran iyo buuq iyo dagaal iyo gacanka hadal inay gaartaay sax ma ahayn, iyagoo mas'uuliyiintii ugu waaweynaa maxkamadda ee cadaaladda laga sugaya meesha ay joogaan. Arrintaas waxaan leenahay ha la dejiyo, amniga ha laga shaqeeyo. Waxaa weeye dhibaatadii dhacdayna mid ka sii daran yaynan sii dhicin. Arrintaa ha la xakameeyo. Dadka waxaan leenahay ha la isdejiyo, dalka dawlad baa ka jirta, wixii qaldamayna dib baa laga saxi doonaa insha Allah. Intaasaan rabaa inaan bulshada gobolka Gadana la wadaago arrintaa in la saxayo, meeshaanan uga tacsiyeyno dadkii horey u dhintay saraakiisha ahaa iyo kuwa hadda maanta dhintayba intaba. Aad baa u mahadsantihiin.